ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فرض الخمس. من كتاب فرض الخمس، باب ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يعطي المؤلفة قلوبهم وغيرهم من الخمس ونحوه، إلى أن وصلنا حديث رقم 3152. موسى بن عقبة قال: أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب أجلى اليهود والنصارى من أرض الحجاز، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ظهر على أهل خيبر أراد أن يخرج اليهود منها، وكانت الأرض لما ظهر عليها لليهود وللرسول وللمسلمين، فسأل اليهود رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتركهم على أن يكفوا العمل ولهم نصف الثمر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نقركم على ذلك ما شئنا، فأقروا حتى أجلاهم عمر في إمارته إلى تيماء وأريحاء. موسى ابن عقبة صاحب المغازي، له كتاب اسمه كتاب المغازي. Qaala wuxuu yidhi Muusa bnu Cuqba: أخبرني نافع، يعني مولى عبد الله بن عمر، عن ابن عمر رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب أجلى أي أخرجهم، أجلى اليهود أي أخرجهم، wuu ka bixiyey waana raray, iyo wanasaara, nasaaro labadaba, min ardi alxijaaz, dhulka Xijaaz ayaa laga saaray. Xijaaz waa Maka iyo Madiina iyo wixii la mida mandiqadaas. Marka Xijaaz uma habboona diin aan Islaam ka ahayn. Waliajli dalika nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa yabqayanna diinaani bijasiirati alcarab, Jasiirat Alcarab yaynan ku baaqi noqon laba diinood, diinka Islaamka waxaan ahayn laga aqbali maayo. Marka iyaguna Yahuud iyo Nasaara Xijaaz bay wax ka deganaayeen, Cumar baa ka bixiyo ka raray. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna wuxuu ahaa, lamaa dahara calaa ahli Khaybara, ahlu Khaybar markuu ka qaalib noqday nabigu sala allahu calayhi wasalama, uu ka adkaaday oo qabsaday, araada wuxuu doonay nabigu an yukhrija alyahuuda minha, inuu yahuud ka bixiyo meesha Khaybar. Markuu nebigu ku duulay, dhowr qaryooyin oo kala duwan iyo dhowr xisni bay ahaayeen. Qaarkood muslimiintaa si khasaba ku qabsatay oo la wareegay, Kuwaay waxaa weeyaan xoolahooda iyo dadkooduba waxaa weeyaan waa asra, waa waxaa weyaan ariqaa. Qolo marka nabiga sulxi la gashaa jirtay. Qoladaa marka nabiga sulxiga la gashay, dhulkii iyo mandiqadiiba muslimiintii nabiga ay ku wareejiyeen, laakiin ayagii waa la daayey, waa la badbaadiyey ayaga dadkoodii, laakiin dhulkii ay lahaayeen muslimiintu u wareegay. Markaabay waxay ka codsadeen nabiga sala Allahu alay wasalam mar labaad inuu nabigu u daayo meeshooda ha deganaadeene, ayaguna dhulka ay ka shaqeeyaan, ilaa muslimiintu kama shaqayn karaan dhulkii. Dhulkuna waa dhul beera ah oo wada nakhiila buu ahaa, timira. Ayaguna ay dhulka ka shaqeeyaan, wixii ka soo baxana ay kala bar qaataan. Nabiguna waa u qiray sala Allahu calayh waali wasalam. Marka wuxuu leeyahay xadiidku: nacam, wa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama lama dahara calaa ahli Khaybar, ahlu Khaybar markuu nabigu qabsaday, qaarna uu canwatan iyo xoog lagu qabsaday, qaarna sulxi, araada wuxuu doonay nabigu an yukhrija alyahuuda minha, kuwii sulxiga lagu qabsaday, kuwii sulxiga weeye, inuu ka bixiyo. Wa kaanat alardu, dhulkana waxaa lahaa, lamaa dahara calayha, markuu nabigu ka qaalib noqday, lilyahuudi baa lahaa, yahuud baa dhulkii lahayd. Laakiin markaa kabacdi waxay u laabatay rasuulkii Ilaahay bacda alghalaba lirasuuli sala Allahu calayhi wasalam walilmuslimiin. Midii xoogga lagu qabsadayna de waa haniimo, midii sulxiga lagu qabsadayna nabiga la wareegay sala Allahu calayh wasalam iyo muslimiinta, ilaa arlada Ilaahay baa iskale, ciduu rabuuna dhaxal siiya. Fasa'ala alyahuudu, yahuuddii baa marka nabiga waxay weydiisatay markii hore sulxiga ay la yimaadeen kadib. Fasa'aluu, markuu nabigu doonay inuu bixiyo raro, fasa'ala alyahuudu, yahuuddii baa waxay weydiisteen rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalama an yatrukahum, inuu iska daayo, ha deganaadeen meeshoodee, calaa an yakfuu alcamala, inay camalka ka kaafiyaan beeraha. Iyagu waa dad yaqaana sanaacadii beeraha yaqaana. Calaa an yakfu alcamala, inay muslimiinta camalka ka kaafiyaan, walahum ayna leeyihiin nisfu thamar, midhaha ka soo baxa nuskood inay leeyihiin. Faqaala lahum rasuulu llah sala allahu alayh, faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi oo ugu jawaabay: nuqirukum, ay natrukukum, waan inkaga tegaynaa, waan idin daynaynaa, calaa dalika, shardigaas inaad naga kaafisaan camalka, midhahana nuskood la idin siiyo, maa shi'na, intaan doonno. Markaanu doonno inaan idinka rarana waa idinka raraynaa, buu yidhi nabigu sala Allahu calayh waali wasalama. Yacni albaabku maftuux ma ahayn, inta maslaxada iyo xaajadu jirto jooga, markaan rabnana waa idinka raraynaa. Fa uqiruu, waa la daayey meeshoodii iyo shardigii, xataa ajlaahum Cumar, ilaa Cumar uu ka bixiyo ka raray fii imaaratihi, waqtiga uu amiirka ahaa. Waqtiga Abubakar way joogeen, qayb waqtigii Cumar ka midana way joogeen. Aakhirkii ugu dambeeyey ayuu ka raray Cumar markii dhibkoodii batay. Niman aada u qadri badan oo khiyaano badan oo rabsho badan ayay ahaayeen. Marka wuu raray, wuxuu u raray ilaa Taymaa, meel la yidhahdo Taymaa iyo Ariixa. Taymaa waxay ku taallaa uun badda xeebteeda, mandiqada hadda Baaxa lagu magacaabo oo muxuu ahaa, yani Mamlaka Alcarabiya ku taalla, oo badda xeebteedaba u raray. Iyo Ariixa, Ariixana waa qaryo Shaam ku taalla oo dhulka hadda ay Yuhuuddu ku fadhiisatay ah. Halkaabuu Cumar u raray. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa dhulkii yahuudeed oo idil kulligiis lirasuuli sala Allahu calayhi wasalam walilmuslimiin, muslimiintuu u wareegay. Wixii haniimo ahaa dee haniimay ahaayeenoo dadkii baa loo qaybiyey. Wixii ahalkoodu ay sulxiga galeen ayagaa la daayay, laakiin dhulkii muslimiinta leh nabigu marka waxa weeyaan waqaf caam ah oo muslimiintu inay leeyihiin ah ayaa loo daayey. Marka wixii fay ah ama waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa Khumus ah, wax yaroo nabigu khumuska uu ka mooyaane inta kale waa limasaalix lmuslimiin bay u taallaa, oo xoolaha Ilaahay cadowga muslimiinta uga soo celiyey. Baabu maa yusiibu min aلطacaami fi ardi alxarbi. Xumayd bnu Hilalin can Cabdillaahi bni Mugafalin radia allahu canhu qaal: kuna muxaasiriina qasra Khaybar, faramaa insaanu bijiraabin fiihi shaxmun, fanazawtu liaakudahu, faltafattu faida الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, fastaxyaytu minhu. Baabu ma yusiibu, ay ma yusiibu lmujaahid. Baabu ma yusiibu, ay baabu xukmi maa yusiibu lmujaahid, waxaa qof ninka mujaahidkaahi uu helo xukunkoodu oo min acaami, cunto ah, waa cuntadaahoo la cuno. Markii muslimiinta ay galaan, wixii cuntaahoo wax la cuno ah markaa oo gacanta mujaahidka gala, maxaa la samaynayaa? Fii ardi alxarbina la joogo, dhulkii xarbiga la joogo, waa u bannaan tahay inuu cuno min gayri an yukhamas, intaan khumus laga qaadin amaan la waxaynin. Wixii cunto ah waa bannaan tahay inuu qofku cuno inta la joogo dhulkoodii ama ardulxarbi. Laakiin mar haddii la soo qaado oo xoolihii lagu soo dhex daro, dhulkii laga wareego, laga tago ardulxarbi iyo muslimiinta dhulkeeda la galo, lama ogola. Oo wataan soo marnay muslimiintoo intaa gaalo la diriirtay, geel iyo adhi badan ka soo qaniimaystay oo la soo cid galay, markay Dalxulayfo marayaan, nabigiina uu ka dambeeyey, ayay gowraceen qaarkood. Wixii oo karsamayaaba nabigu u yimid. Nabigu wuxuu amray in la daadiyo. Sababta loo daadinaya waa maxay? Lama qaybin. Mar haddaan la qaybin, guluul bay noqoneen. Xumayd bnu Hilalin can Cabdillaahi bni Mugafal radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn muxaasiriina qasra Khaybara, qusuurtii Khaybar qaar ka mida ayaan xisaar ku samaynay buu yidhi, oy muddo xisaar ku hayeen. Faramaa insaanun, insaan baa xisnigii ka soo tuuray, bijiraabin fiihi shaxmun. Jiraabku waa wicaaun min jildin, weel ka samaysan maqaar sida sibraarkoo kale oo subag iyo xaydhi ka buuxdo ayuu soo tuuray buu yidhi. Fanasawtu, markaabaan ku boodo uu yidhi, liaakhudahu, inaan soo qaado. Meel agtiisaabuu ku soo dhacay, dhinacu uga jiray. Faltafattu, markaasaan gaar dhinacayga eegayo, faida nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama ay xaadirun aw yandurunii, waaba iyadoo nabigii Ilaahay uu joogo amaba uu eegayo. Fastaxyaytu minhu, marka waa ka xishooda uu yidhi, marka waa ka joogsado yidhi, maana soo qaadin. Laba siyoodba waa laga yaabaa inuu uga joogsaday, yacni itilaaca lagu ogaanayo nin oon hunguri badan inuu yahay oo ku maman oon cuntada, waa ceeb iyada nafteedu, iyo tawqiir nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama uu weynaynayo, iyo waxyaalaha khawaarim almuru'ada ah, qofka sharaftiisa cuntadaa ka mid a, cuntada qofku ku mamanaado dadka ugu hormaro, waxyaalaha muru'ada iyo qofka sharaftiisa hoos u dhigay ka mid tahay. Intaasoo dhan baan uga joogsaduu yidhi, fastaxyaytu minhu. Idan wuu un xishooday mooyaane, hadduu soo qaadan lahaa waa u bannaanaan lahayd inuu cuno, waa u bannaanaan lahayd inuu cuno. Ayubu can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kuna nusiibu fi maghaazina alcasala walcinaba fana'kuluhu walaa narfacuh. Ayuub huwa Sakhtiyaani can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: kunaa waxaanu ahayn buu yidhi, nusiibu kuwii asiiba, fii maghaazina, duulaanadayada aanu duulno oon cadowga ku duulno, alcasala waalcinaba, casal iyo cinab iyo waxyaalahaasaan mararka qaarkood heli jirnay, waa cunto weeye. Fanaakuluhu, waan cunaynay, walaa narfacuhu, ay ila nabiyi sala allahu calayh wasalama. Nacam, nabiga umaynaan gey jirin xoolaha haniimada oo la aruurinayana kumaynaan dari jirin, wixii saasoo kalea waa cuni jirnay, walaa ba'sa bidalika, laakiin bishardi waxaa weli in ardulcaduwi la joogo.
Hadduu ardulcaduwi dhaafo oo dhulkii muslimiinta uu gola dhaco kadib lama ogola, qayb qayb mooye. Ashaybaaniyu qaala: samictu ibna Abi Awfa radia allahu canhuma yaquul: asaabatna majaacatu layaaliya Khaybara, falama kana yowmu Khaybara waqacna fi lxumuri alahliya faintaxarna, falama galat alquduuru naada munaadi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama: akfi'u lquduur, falaa tadcamuu min luxuumi alxumuri shay'a. Qaala Cabdullah: faqulna inama nahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama liannaha lam tukhamas. Qaala: waqaala aakharuuna xaramaha albatatan, wasa'altu Saciida bna Jubayr faqaala xaramaha albattatan albatta. Ashaybaaniyu qaala: samictu ibnu Abi Awfa. Shaybani magaciisa waxaa la yihahdaa Sulaymaan bni Abi Sulaymaan Ashaybaani. Qaala: samictu ibna Abi Awfa, wabnu Abi Awfa ismuhu Cabdullah, Cabdullahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma. Cabdullah iyo Abi Awfa labadooduba waa laba saxaabi. Radia allahu canhuma yaquul: asaabatnaa, waxaana asiibtay, majaacatun, gaajo, layaali Khaybara, ayaamihii aanu Khaybar joognay. Dagaalkiina xoogaa waa yar ku dheeraaday oo xusuunta qaarkood ayaa fatxigoodu adkaaday, dadkuna sahay badan ma wadan. Falama kaana yowmu Khaybara, maalintii Khaybar aanu Khaybar furannay oon ka adkaanay, waqacnaa, waxaan ku dhacnay, fi lxumuri, dameerihii baan gowracnay. Dameerihii ay ka khanimaysteen ahlu Khaybar ayaan gowrgowracnay buu yidhi. Alxumur alahliya, dameeraha ahliga. Dameeraha laba kala ah: alxumur alahliya walxumur alwaxshiya. Alxumur alwaxshiya waa kan dameer farowga annagu aan idhaahno waay. Marka xumur alwaxshiya waa xalaal, ama xumur alahliya waa muxaram. Waqacna fi lxumur alahliya qabla an yuxaram wey, intaan la xarimin. Waqacna fi lxumur alahliya, xumur alahliya baan ku dhacno, fantaxarnaha, waan gowracnay, waa gowraceen, waa qaleen. Falamaa halat alquduur, markii dheryihii kareen hilibkoodii, naadaa munaadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin nabigu diray ayaa dhawaaqay. Ninkaasina waa Abu Talxa Zayd ibnu Sahlin, oo muxuu leeyahay? Akfi'u lquduur, weelasha wax lagu karinayo iyo dheryahoo dhan gambiya ee daadiya. Falaa tadcamuu, ha cuninina, min luxuumi alxumuri shaya, dameerka ahliga ah, xumr alahliya wey, alxumr alahliya, xumr alahliyada ee rabaayadda ahee hadda aanu naqaano oo la gaadiidka laga dhigto, kuwa hilibkooda waxba ha ka cuninina. Sidaa buu nabigu yidhi. Maalintaabaa la xarimay, waa la wada daajiyey. Qaala Cabdullah, wa huwa Cabdullahi bni Abi Awfa, maya, Cabdullaahigu waxa weeyaan naam yaana ka noqon. Qaala Cabdullah: faqulnaa inama naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam liannaha lam tukhamas. Faqulnaa, waxaanu nidhi haddaanu saxaabadii nahay, markaa nabigu uu ka reebo yidhi ha cuninina, waxaan u aragnay buu yidhi, inamaa naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu inuu nahiyey hilibkeeda in la cuno, liannaha lam tukhamas, weli khumuskii lagama qaadin lamana qaybin, saasaan u aragnay. Yani sidaasuu qabay Cabdulaahi ibni Abi Awfa. Haddii ra'yigaa la qaato, macnaa dalika waxay noqonaysaa yani inay weli xalaal tahay.
Ee middaa aan weli khumuskii laga bixin, sidaa darteed uu nabigu u diiday. Sida xoolihii markay joogeen Dalxulayfa ay qasheen, uu nabigu yidhi daadiya, saasaan u aragnay buu yidhi. Laakiin waxaa weeyaan waa qatcan albatta, waa xaaraan qatcana ilaa qiyaami saaca. Wa qaala aakharuun oo saxaabadii ka mid ah, xaramahaa, nabigu wuu xarimay albattatan, ay qatcan, qatcan waa abadi, wa hada huwa asawaab. Wasa'altu Saciida bna Jubayr, waxaa odhanaya wasa'altu waa Sulaymaan Ashaybaani, taabicigaas Sulaymaan Ashaybaani ayaa wuxuu yidhi: wasa'altu, waxaan weydiiyey Saciida bna Jubayr, Saciid ibni Jubayr oo taabici ahaa, min kibaari taabiciin, fuqahadoodana ka mid ahaa, ayaa weydiiye uu yidhi: xurmada maaragtay xumur lahliya la xarimay ma sababteedu ma waxay ahayd liannaha lam tukhamas mise waaba daa'im? Faqaala, wuxuu ku jawaabay Saciid ibnu Jubayr: xaramaha albatta, ay qatcan daa'iman. Idan axaadiistaas oo dhan waxaan ka faa'iidaysanay dadka khaanimiintaahi inta aan la qaybin inay dhulka cadowgana la joogo in loo ogol yahay inay cunaan wixii markaa ay ka gaajoon yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu ljizya, baabu ljizyati walmuwaadacati maca ahli lxarbi. Kitaabu ljizya, jizyadu maxay tahay? Gaalada waa lala jihaadaya, jihaad dagaalka la isagama bilaabayo. Yacni nidaam baa jira uu nabigu jeexay sala allahu calayhi wasalam, muslimiintana uu u dardaarmay. Qoomka cadowga markii loo tago, waxa ugu horeeyo loogu yeerayahay waa islaamka, haddaynan weli dacwadu gaadhin oo loo yeeraya diinka islaamka loogu yeeraya. Hadday diidaan, waxaa laga dalbayaa inay jizye bixiyaan lana daayo, ayaguna aynan muslimiinta wax dhiba u geysan oo taxta almuslimiin ay ku noolaadaan. Maamulka muslimiinta la wareegaysa waa la daynayaa, jizya laga qaadaya. Hadday diidaan waa dagaal, hadday diidaan waa dagaal. Intaas sida tartiibtaasaa jirta. Marka hore diinka loogu yeeri, hadday diidaan jizya, hadday diidaan waa dagaal. Sidaa unbaa maaragtay muxuu ahaa iyo arrintu noqon. Marka jizyadu ma bannaan tahay mise ma bannaano? Way bannaan tahay. Kitaabu ljizya, jizyadu waa maxay? Waa xoolo laga qaadayo ahlu dimada. Ahlu dimada waxaa weeyaan ballan iyo dimay leeyihiin, noloshooda kale iyo dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda waa loo ilaalinayaa, muslimiintu waa u ilaalinaya. Xuquuqda muslimiintu leeyihiin intooda badan way leeyihiin, dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba way u nabadgelayaan, cadowgana waa laga ilaalinaya, waa laga celinaya. Laakiin waa inayna muslimiinta iyagu aynan waxba diinkooda iyo wax xumaynaya midna aan lagu arag. Shuruud baa lala xidhaya. Xoolahaasna waa bixinayaan, sanawiyana laga qaadaya, waa jizya. Waxyaalaha marka muslimiintu ay dhaqaalaha ka sameeyaan bay qayb ka tahay. Baabkan marka wuxuu yidhi baabu ljizyati, ay akhdu ljizya, jizye in laga qaado gaalada, iyo walmuwaadacati. Muwaadacaduna waa heshiiska iyo dimada. Heshiisay keenayaan, sulxi bay gelayaan, markaabaa waxaa weeyaan baa noloshoodana loo daynayaa. Maca ahli lxarbi, muwaadacadu maca ahli lxarbi weeye. Sufyaanu marka meeshaan aayad baa ku jirtay qur'aan ah, siday hadda meesha uga baxday ma markaanu soo dejinaynay waa ka ilduufnaa laga yaabaa. Marka baabu almuwaadacati maca ahli ljizyati wa qowli allahi tacaala: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri Walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Aayaddaas min suurati Tawba. Wa qowli llaahi tacaala, qowlkii Ilaahay: qaatiluu, muslimiintiiyow la diriroo la dagaalama, aladiina kuwii laa yu'minuuna billaah, aan Alla rumaynaynin, walyowmi alaakhiri, aakharana aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna maa xarama Allah, wixii Ilaahay xarimay, warasuuluhu, rasuulkiisuna uu xarimayna aan xarimaynin, walaa yadiinuuna, aan ka diin yeelanaynin, diina alxaqi, diintii xaqa ahayd, oo min aladiina kuwii ka mida uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaare, xataa yuctuu ljizya, ilaa ay jizyo bixiyaan, can yadin, gacan ay ku bixiyaan, wahum saagiruun, ay daliiluun, gacan hoosayso daliile ah ay ku bixiyaan. Aayaddan marka waxaa ka muuqata qolada jizyada laga qaadaya inay yihiin ahlulkitaab oo kayrkoodaan laga qaadayn, laakiin waxaa noo iman doona majuus iyadoo laga qaaday baa noo iman doona. Laakiin aayaddu hadda si khaasa waxay u caddaysay min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyo oo ah Yahuud iyo Nasaara. Sufyaanu qaala: samictu Camran qaala: kuntu jaalisan maca Jaabir bni Zayd wa Camr bni Aws, faxadaثahuma Bajaalatu sanata 70 caama xaja Muscab ibn Zubayr biahli اlbasra cinda daraji Zamzam. Qaala: kuntu kaatiban lijaz'i ibni Mucaawiya cami Alaxnaf, faataana kitaabu Cumar ibn Alkhadaab qabla mowtihi bisanatin: fariquu bayna kuli dii maxramin min almajuus. Walam yakun Cumaru akhada aljizyata min almajuus xataa shahida Cabduraxmaan ibni Cawf ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama akhadaha min majuusi Hajar. Sufyaan huwa ibnu Cuyayna qaala: samictu Camran, wa huwa Camr bni Dinaar, qaala: kuntu jaalisan. Camr baa wuxuu leeyahay: kuntu jaalisan, waxaan la fadhiyey, kuntu waxaan ahaa, jaalisan mid fadhiya, maca Jaabir bni Zayd, Jaabir ibni Zayd baan la fadhiyey. Jaabir ibni Zayd waxaa lagu kunyeeyaa Abushacthaa Albasri. Wa Camr bni Aws Athaqafi, ninkaa la yidhahda Camr ibni Aws baa la joogay. Camr ibni Dinaar baa wuxuu leeyahay: Jaabir ibni Zayd iyo Camr ibni Aws baan la fadhiyey. Faxadaahumaa, labadooda waxaa u sheegay oo xadiid u sheegay Bajaalatu, ninka Bajaale la yidhaahdo, Ibnu Cabda Albasri, Bajaala Ibnu Cabda Albasri. Waxayna ahayd buu yidhi sanata 70, sanadii 70aad ee hijriyada ayay ahayd, caama xaja Muscab ibnu Zubayr, sanadii Muscab ibnu Zubayr uu soo xajiyey, Muscab ibnu Zubayr ibn Alcawaam, biahli lbasra, ahlu Basra uu soo xajisiiyey bay ahayd. Marka ninka la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr dhulka Ciraaq, gaar ahaan Basra, ayuu wuxuu ka ahaa amiir, halkaabuu amiir ka ahaa. Waxaana amiir ka dhigay walaalkiis Cabdullaahi bni Zubayr ayaamuhu khilaafada hayay. Cabdullaahi bni Zubayr ayuu Muscab ibnu Zubayr ka ahaa ahlu Basre ka ahaa amiir. Marka xujaydii uu isagu hogaaminaya baa halkaa ka soo xajiyey. Marka Bajaala wuxuu leeyahay sanada sano macruuf ahay ahayd oo la yaqaanay oo ahlu cilmigu taariikhaan ay u yaqaaneen. Marka Bajaala wuxuu leeyahay cinda daraji Zamzam annagoo joogna, Bajaala odhanaya, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa kaatiban baan ahaa, mid wax qora, Yuu wuxuu qori jiray lijaz ibni Mucaawiya, ninkaa la yidhahda Jaz ibni Mucaawiya, axad asaxaaba buu ahaa, cami Al-Axnaf, ay cami Al-Axnaf ibn Alqays. Fa ataanaa, waxaa noo yimid innagoo xaramka joogna oo Zamzamka agtiisa joogna. Meesha waxaa ka muuqata inuu ceelka Zamzam lahaa, karkaar inuu lahaa. Marka darajku waa kaas, darajkiisaan ahayn buu leeyahay, cinda daraji Zamzam, cinda bi'ri Zamzam. Fa ataanaa, waxaa noo yimid buu yidhi. Markaana Bajaala wuxuu kaatib u ahaa lijaz ibni Mucaawiya, lacalahu Jaz ibni Mucaawiya inuu ahaa amiirka Maka markaas ama amiir Basra, amiiru Basra. Nacam. Faataana kitaabu Cumar ibn Alkhadaab, kitaabkii Cumar ibn Alkhadaab kitaabuu soo qoray baa noo yimid. Yacni markaan uu u xadiisoonayo Bajaala, uu xadiidka u sheegayo Jaabir ibni Zayd iyo Camr ibni Aws, iyo markaan uu leeyahay kitaabu Cumar baa noo yimid, waa laba waqti. Markuu u sheegayo Jaabir ibni Zayd uu xadiidka iyo qisada uga sheekaynayo, waa sanadii toddobaad. Ama laakiin markaan oo kitaabka Cumar uu imaanayo, uu kaatibka u ahaa Lijaz ibni Mucaawiya, waa sanadii 14aad ee hijrada, waqtigii Cumar waayo. Ee xadiid qisadii waqtigii Cumar soo martay buu hadda sheegaya. Marka wuxuu leeyahay: faataana, waxaa noo yimid kitaabu Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qabla mowtihi bisana, intuuna dhiman hal sano ka hor. Marka kitaabka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran: fariquu bayna kula dii maxramin min almajuus, fariquu bayna kula dii maxramin min almajuus. Ila majuustu waa yani gaaladoo dhana hadda sidaa u dhow dhow baan isleeyahay. Kuwooda kuwa ahlu kitaabka waa laga yaabaa iyaga naftooda inxiraafa isaga dhacay, inaynan guurka aynan u kala fiirin, ma aha muxuu ahaa, ma maxaarim ma mise maxaarim ma aha. Ayaamo dhexe waxaan arkayay, meel ku arkayay dhulkan hadda maxaa la dhihi jiray, dhulkan waa dhexe ka soo go'ay shuuciga ahaa. Dhul weyn buu ahaa, lakiin hadda markii dambe waa kala gooyay. Qolada Serbiyaanka iyo ay wada deganaayeen, Jugoslovakia miyaa la dhihi, ma saas mayaan magaceeda, magac dhib badan buu lahaa. Adigu oon waddamadaas ka oo gaalada ahaayo shuuciga ahaa oo hadda kala googo'ay. Marka nin ka mid ah baa gabar uu dhalay gurigiisa badroomkiisa hoose sideed caruuro uga dhalay. Baan meel ku arkayay ayaan ay soo dhigeen. Marka waa iska noocaasoo maxaarimteeda rabaan iska guur. Serbia saas ay heedan malaynaa. Marka saasoo kaleetay, marka waxaa weeyaan ayay yeelaan oo maxaarimta ma dhowraan, ama gabadhiisii ha ahaato, ama walaashii ha ahaato, ama hooyadii ha ahaato, ama ayeydii ha ahaato. Waa qoom uun fadaraysan, soo ma aragti? Marka maadaamay marka sidaa ay ahaayeen, ayuu Cumar marka warqad qoray. Warqad buu qoray oo wuxuu yidhi: fariquu bayna kula dii maxramin min almajuus. Majuusta wixii iyagoo maxaarima isqaba kala tuura, kala geeya, hala kala eriyo. Sidaa buu yidhi Cumar. Walam yakun, mana ahayn buu yidhi Cumaru, Cumar akhada aljizyata min almajuus, waktigaa weli majuus kama uu qaadin jizyo Cumar. Oo dee Cumar aayaddii buu haystaayo, waxaa jizyada laga qaadayaa inay ahlu kitaabka yihiin, alyahuudu waannasaara, saas uu haystay. Marka weli kama uu qaadin xataa shahida, ilaa uu markhaati furay Cabduraxmaan ibni Cawf, saxaabigii jaliilka ahaa, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, akhadaha, inuu ka qaaday jizyada, min majuusi Hajar, Hajar meesha la yidhaahdo majuustii deganeed inuu nebigu jizye ka qaaday. Marka uu Cabdiraxmaan ibni Cawf uu caddeeyey uu nabigii ka sheegay, markaa buu aqbalay.
Taasi marka waxay ku tusinaysaa xataa bacdu kibaari asaxaaba waxyaalo ayna nebiga ka ogaanin in saxaabada kale qaarkood ay ka ogaadeen. Sababta te waxaa dhici karta majlis dadka qaarkood ay joogeen in qaarkoodna ka maqnaayeen, waana badan tahay, aad iyo aad ay u badan tahay. Idan marka majuus waa laga qaadayaa jizyada. Curwata bna Zubayr can ilmiswar bni Makhrama anahu akhbarahu ana Camra bna Cawfin alansaariya wa huwa xaliifun libani Caamir bni Lu'ay wa kana shahida Badran akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacatha Abaa Cubaydata bna Aljaraax ila Albaxrayn ya'tii bijizyatiha, wa kana rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama huwa saalaxa ahla Albaxrayn waamara calayhim Alcalaa'a bna Alxadramiy, faqadima Abu Cubaydata bimaali min Albaxrayn, fasamicat alansaar biqaduumi Abi Cubayda fawaafat salaata الصubxi maca الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, falama sallaa bihim alfajra insaraf fatacaraduu lahu, fatabasama rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama xiina ra'aahum waqaala: adunukum qad samictu ana Abaa Cubaydata qad jaءa bishay? Qaluu: ajal ya rasuula Allah. Qaala: faabshiruu waamiluu ma yasurukum, fawallaahi lalfaqra akhsha calaykum, walakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya kama busidat cala man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha watuhlikukum kama ahlakathum. Curwata bna Zubayr ibn Alcawaam can Ilmiswar ibni Makhrama. Curwata bna Zubayr waa taabici, Almiswar ibni Makhramana waa saxaabi. Annahu ninka la yidhaahdo Almiswar akhbarahu inuu u sheegay Curwata bna Zubayr ana Camra bna Cawf Alansaariya, ninkaa la yidhahdo Camr bn Cawf Alansaari, wa huwa xaliifun libani Caamir bni Lu'ay, nimankaa la yidhahda Banu Caamir ibni Lu'ayi ayuuna xaliif u ahaa oo Quraysh ahaa. Wa kaana shahida Badran, lakinahu kaana asluhu min Alansaar, wa kaana shahida Badran, Bader buu dadkii xaadiray buuna ka mid ahaa, min albadriyiin. Akhbarahu Miswar buu u sheegay. Idan meeshan waxaa ku jira riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, liannahu Lmiswar ibni Makhrama min sigaari asaxaaba buu ahaa taqriiban. Nacam. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama bacatha Abaa Cubaydata bna Aljaraax, Abaa Cubayda ibna Aljaraax ayuu nabigu diray ila Albaxrayn, Baxrayn buu u diray, ya'tii bijizyatiha, si uu jizyadeeda ula yimaado. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa huwa nabigu saalaxa kii la heshiiyey sulxi ahla Albaxrayn, ahlu Baxrayn buu sulxi iyo heshiis ayay wada xirteen. Wa amara, nabiguna wuxuu amiir uga dhigay calayhim iyaga dushooda Alcalaa ibna Alxadramiy oo saxaabi ahaa. Yani nimankan meeshan Baxrayn niman nasaaraha deganaa, nabigay u yimaadeen oo wafti ahaan bay ugu yimaadeen, ma aynan islaamin, laakiin sulxi iyo heshiis bay ula yimaadeen. Nabigu waa ka aqbalay sala allahu calayhi waalihi wasalama inay jizye bixiyaan, ayaguna way aqbaleen. Wuxuuna u diray oo meesha madax uga dhigay nin saxaabi ah oo la yidhaahdo Alcalaa ibn Alxadrami, si ciddii rabta inay islaamtana uu islaamka ugu yeero, diinkana u baro, iyagana u maamulo oo kala maaragtay kala ila meelaan maamul lahayni ma socon karto, noloshu fawda iska tahay. Marka jizyadii waktiga ay bixin lahayn markii la gaadhay ayaa waxaa loo diray Abaa Cubayda. Weliba waxaa la yidhaahdaa riwaayadaha qaarkood ayagaa fariin soo faro, waxay yidhaahdeen nin amiina noo soo dir.
Nin amiin ah oon u dhiibno. Xoolo badanna way ahaan, xoolo dad xoolala bay ahaayeen, aada u xoolo badan. Marka xoolo badan baana laga keenay. Marka nabigu Abaa Cubayda u diray. Waliajli dalika Abaa Cubayda waxaa lagu laqab looga dhigay amiinu haadihi lumma, ummaddan amiinkeedii. Abaa Cubayda tegey, Abaa Cubayda soo qaaday xoolihii, xoolihii buu keenay, Madiinuu keenay. Waana xoolo kharaaj ah kuwii ugu horreeyo nabiga u yimaada iyo muslimiinta ayay ahaayeen. Bacaa Abaa Cubaydata, nabigu Abaa Cubayduu diray, Abaa Cubaydata ibn Aljaraax. Marka Abaa Cubayda waa kunyadiisa, Aljaraaxuna waa awowgii, awowgii baa loo nisbeeyey. Wailaa Abaa Cubayda magaciisu waa Caamir ibnu Cabdillaah ibn Aljaraax. Marka Aljaraax waa Abu Cubayde awowgii, nusiba ilaa jaddihi. Marka bacaa Abaa Cubaydata bna Aljaraax ila Albaxrayn buu u diray nabigu sala allahu calayhi wasalama, ya'tii bijizyatiha, si uu la yimaado jizyadeedii u keeno. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii ilaahayna wuxuu ahaa, huwa nabigu saalaxa mid la heshiiyo, sulxi la xirtay ahla Albaxrayn. Wa amara calayhim Alcalaa'a bna Alxadramiy, ninkaana madax buu uga dhigay. Faqadima Abuu Cubayda, Abuu Cubayda wuu soo galay, Madiinuu soo galay, bimaalin xoola buu la soo galay, min Albaxrayn oo Baxrayn kala yimi, waa xoolihii loo diray, waa ammaanadii muslimiinta. Fasamicat alansaar, ansaar baa waxay maqleen biquduumi Abi Cubayda, Abuu Cubayda inuu yimid oo soo galay oo xoole la yimid. Fawaafat salaata asubxi, ansaari salaadii subxii bay soo xaadireen. Yani xataa qaryooyinka Madiine u dhowaa oo iyagu dee qaryooyinkii meelahay degan yihiin isaga tukanayey, subaxaas masaajidkii nabiga kusoo wada tukadeen. Fawaafat alansaar asubxa, salaata subxi, salaadii subaxa bay soo wada xaadireen maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama. Falamaa sallaa bihim alfajra, nabigu salaadii fajarka markuu tujiyey dadkii, insarafa, wuu gadoomay, kharaja min asalaati wansaraf. Fatacaraduu lahu, way u soo banbaxeen nabiga, way istusiyeen, waa lagu soo shumuubay oo nabigii baa nin walbaa inuu yimid oo joogo buu istusiyey, wuu isleeyahay oo nabigu marka ku hilmaamin qismada la qaybinayo. Nabigu marka waa fahmay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama xiina ra'aahum, nabigii baa qoslay markuu arkay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: adunukum, ila dadaan soo gaari jirin masaajidka nabiga asaa ka soo tukaday, waa fogaaye, ma aha inay salaada jamaacada ka tegi jireen, laakiin qaryooyinkooday ku tukan jireen oo masaajidu lahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: adunukum, waxaan idiin malayn, qad samictum, inaad maqasheen inay dhab tahay, anna Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda, qad jaaa bishay, inuu wax la yimid. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ajal yaa rasuula Allah, bimacnaa nacam, haa. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: faabshiruu, bishaaraysta. Wahaakada kaana nabiyu sala allahu alay wasalam tabcuhu, qofka waa u bishaaray jiray. Faabshiruu, bishaaraysta, waamiluu, hididiiliya, maa yasurukum, wax idin farax geliya. Yani waa helaysaan in sha allahu tacaala, wixii la keeno waad helaysaan in sha allahu tacaala. Fawallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, lalfaqra akhsha calaykum, ilaah baan ku dhaartaye, faqri inkagama baqaya buu yidhi, faqri ma inkaga baqayo, walaakin akhsha calaykum, waxaanse inkaga baqayaa, an tubsada calaykum addunyaa, adduunyada in la idiin furo oo la idin badiyo, albaabadeeda la idin furo oo adduunyada iyo khayrkeedu idinku bato, saasaan ka baqaya. Kamaa busitat, sidii loogu fidiyey, calaa man kaana qablakum, ummadihii adinka idinka horreeyey, oo fatanaafasuuha, aad ku tartantaan, calaa taxsiiliha, Kamaa tanaafasuuha, siday ay kuwii horeba ugu tartameen, oo watuhlikakum, ay idin halaagto, kamaa ahlakathum, siday u halaagtay. Taasaan kaga baqayaa adduunyada in la idin waasiciyo, aada u danaysaan, ku mamanaataan, qofku uu doono. Yani waayihii hore oo nolosha xoogaa iska basiid ahayd, dadku waxooga yar qanaacay ku qabeen, waana u barakaysnaayeen, waana la isku jeclaa, waana la isku xiriiri jiray. Hadda xooluhu markay bateen, bukhligiina waa batay, dabiciina waa batay, shaxnadii iyo maarata muxuu ahaa shaxnaadu waa cadowtinimada, cadowtinimadii iyo caloolku qaadadiiba waa badatay, soo ma? Marka dadkii way halaagtay xaqiiqatan, ahlakathum. Nabigu wuxuu nooga baqay way jiraan, way jiraan maanta. Nasal allaha alcaafiya. Ilaah waana fidnayn. Ayib, Saciid ibn Cubaydillaahi Athaqafi qaala xadaثana Bakr bnu Cabdillaahi Almuzaniyu waziyaad bnu Jubayrin can Jubayr bni Xaya qaala bacatha Cumaru annaasa fi afnaa'i alamsaar yuqaatiluuna almushrikiin, faaslama Alhurmuzaanu faqaala inii mustashiruka fi magaazi hadihi. Qaala nacam, mathaluha wmathalu man fiiha min annaas min caduwi almuslimiina mathalu طaa'irin lahu ra'sun walahu janaxaan walahu rijlaan, fain kusira axadu aljanaxayni nahadat الrijlaan bijanaaxin wاlra'su, fain kusira aljanaaxu alaakharu nahadat الrijlaan wاlra'su, wain shudika alra'su dahabat الrijlaan wاljanaaxaan wاlra'su, faالra'su Kisra wاljanaaxu Qaysar wاljanaaxu alaakharu Faris, famuri lmuslimiin falyanfiruu ilaa Kisra, ila aakhiri ma qaal. Xadiidku waa yaro dheer yahay. Qiso runtii aada u xiiso badan oo macaan badan buu xadiidku ka hadlayaa. Xadiidkan waxaa warinaya Saciid ibnu Cubaydillaah ibnu Jubayr Athaqafi. Qaala xadaanaa Bakr bnu Cabdillaahi Almuzani wa Ziyaad ibnu Jubayr can Jubayr bni Xaya. Xadaanaa Bakr bnu Cabdillaah Almuzani Albasri wa Ziyaad ibnu Jubayr, Ziyaad ibnu Jubayr can Jubayr bni Xaya. Marka ninka la yihahdo Saciid ibnu Cubaydillaah ibnu Jubayr wuxuu ka wariyey xadiidka Bakr bni Cabdillaahi Almuzani iyo adeerkiis Zayaad ibnu Jubayr. Waxay ka sii warinayaan can Jubayr bni Xay qaala wuxuu yihi Jubayr ibni Xaya, Jubayr ibni Xaya, bacatha Cumaru annaasa, Cumar baa bixiyey amsaartii iyo magaalooyinkii ayuu dad u diray fii afnaa'i alamsaar si ay dadka muslimiinta ah ugu yeeraan jihaadka iyo dagaalka. Dagaal adag baa jira oo waktigii Cumar aad u dhacay oo maca alfurus. Nimanka Fursna dee dowlad weyn oo imbratoriyad ah oo awood xoog badan leh ayay ahaayeen, dhaqaale iyo xoogba way lahaayeen. Dhulka Ciraaq iyo wixii kasii bilowdo Iiraan iyo dhulalkan hadda halka ilaa Ruush kusii dhowaaw, caradaasoo idil dowladahan ka soo go'ay oo Adrabijaan iyo wixii la mida iyo dhulkan hadda Iiraantu degan tahay iyo dhulkaaboo dhan bay haysteen. Marka meesha hadda ugu xooga badanee lagula dirirayahay waa dhulka Ciraaq. Marka Cumar muslimiintii iyo magaalooyinkii ayaa waxaa loo diray fariin ummadda muslimiinta ah inay soo baxaan ay jihaadka u baxaan. Markii muslimiinta hogaamiyahoodii iyo mxuu taliyahoodu, imaamkoodu uu jihaadka ugu yeerana, cid kastoo awood u leh inay jihaaddo fardul cayn ku noqonaya markaas. Marka wuu bixiyey amsaartii iyo magaalooyinkiibuu u diray, yani muslimiintii loogu yeeray.
Maxaa loogu yeerayaa? Yuqaatiluuna almushrikiin, mushrikiinta bay la dirirayaan. Ficlan dagaalkiibaa bilowday, waa lala diriray. Meel la yidhahda Qaadisiya oo Ciraaq ku taalla ayaa waxaa ka dhacay dagaal aad u xoog badan. Ninkii markaa haystay madaxda u ahaa Ruum ama mandiqadaas madaxda ka ahaa ayaa wuxuu la soo baxay ciidan aad u tiro badan, ciidan aad u tiro badan. Muslimiintii iyo isaguna meeshaasi isku fara saareen. Rag saxaaba baa ku jiray dagaalkaas. Almuhim, waa la jabiyey ciidankoodii, ciidankii Ruum waa la jabiyey, way baqdeen, waa carareen, lagama hadhin, lagama hadhin. Magaalooyinkoodii cumqigoodii hoosiyo meeshii mulkigoodii baa la isugu tegey. Halkaa markii la marayo ayaa nin la dhihi jiray Hurmusaan oo madaxdoodii ka mid ahaa ayaa sulxi la galay muslimiintii. Sulxigii ayaan markii la joogo sulxigii buriyey. Muslimiintii baa marka ku duushay oo la hareereeyey. Weliba ciidanka waxaa hogaaminayay Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu. Markaabuu sulxi keenay oo weliba yidhi ha la ii geeyo Cumar. Waa la waday, Cumar baa loo geeyey, wuu islaamay. Marka Cumar meeshiisii Madiinuu ku hayey, maadaama uu nin hadda madax ahaa, mandiqadana aada u yaqaano ahaa, ayuu markaa la shawray oo mustashaar buuba ka dhigtay. Marka waa meeshaanu marka xadiidka ku leeyahay ana Cumara bacatha annaasa fi afnaa'i alamsaar yuqaatiluuna almushrikiin faaslama alhurmusaan. Faqaala wuxuu yidhi Cumar markii Cumar loo geeyey uu islaamay, inii mustashiruka fii maghaaziya haadihi, niyahu istishaaran kaa rabaa dagaaladaydan aan nimankan kula jiro baan istishaaro kaaga rabaa, ee istishaaro ma isiinaysaa? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, istishaaro waan ku siinayaa. Mathaluhaa, dhulkaas hadda aad duulaanka ku tahay, iyo wa mathalu man fiiha min annaas, iyo dadka jooga oo min caduwi lmuslimiina, muslimiinta cadowgooda ah, mathalu taa'irin, waa shimbir oo kale buu yidhi, lahu ra'sun walahu janaaxaani walahu rijlaan. Shimbirku wuxuu leeyahay madax iyo laba lugood iyo laba baal, soo ma? Shimbiraha waa intaa, soo ma? Intay wax ku socdaan oy ka dhaqaaqaani waa intaa. Fain kusira axadu ljanaaxayn, shimbirka haddaad garab ka asiibto, nahadat irijlaani bijanaaxin waalra'su, labada lugood iyo bahalka muxuu ahaa halka garab ee u fayow iyo madaxu ka dhaqaaqaa. Weli waa nool yahay, soo ma? Weli waa dhaqaaqi karaa, waa soco karaa. Ayib, fain kusira aljanaaxu alaakhar, haddii garabka kale laga jabiyo, nahadat alrijlaani waalra'su, lugaha iyo madaxu ka dhaqaaqaa. Wain shudika ara'su, haddaad madaxa ka dishid ood madaxa ka burburisid, dahabat alrijlaani waljanaxaani waalra'su kulluh, shimbirkii oo dhan waa mayit, sooma? Ila madaxii baa laga dilay. Wixii madaxa laga dilay ma noolan karaan? Maya. Misaalka marka muxuu ka rabaa? Wuxuu yihi fara'su Kisra, madaxa shimbirkan kuu sheegaya waa Kisra, waa boqorka Faris. Ko waljanaaxu, labada janax midkoodina waa Qaysar, waa midka Ruum. Dee Ruum iyo laba dowladooday kala ahaayeene, laakiin haddana waa isbahaysi, waa iskaalmaystaan, waa iskaalmaystaan oo qoladan marka Kisraabaa talada leh. Waa sida hadda Amerikaanku marka uu qolo rabo inuu ku duulo, ummadoo dhan uu qabadsiiyaa, soo ma? Dowladahoo dhan buu qabadsiiyaa, dowlad diidi karta ma jirto. Marka wuxuu leeyahay ra'sigu waa Kisra, ama Qaysar fahuwa axad aljanaaxayn. Janaaxa labaad Faris, waa Qaysarkani dhulku xukuma Fariska ah wey.
Marka wuxuu yidhi: famuri lmuslimiin, muslimiinta waxaad amartaa dagaalka ku jirta, falyanfiruu ilaa Kisra, Kisra ha ku duuleen, madaxa ha jabiyeen. Madaxu hadduu jabo de bis, labadii garab oo shimbirka iyo labadii lugoodba waa mayit. Sidaasaan kugula talinayaa buu yidhi. Ficlan sidii baa muslimiintu yeeleen, ficlan sidii baa muslimiintu yeeleen. Qiso aad u macaan badan bay marka leedahay, laakiin insha Allahu tacaala waqtiga ayaanu haddana gaarsiinaynin, halkaanu joojino. Darsiga dambaan xadiidkao dhan ku soo wada celin doonaa insha Allahu tacaala.